Dhammaantiina waa idin salaamay, adiga iyo bahda markaysa saxaafadda iyo dhegeystayaalka dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhowow.
Salaan kadib, horta waxaan soo dhegaystay horjoogihii hore ee argagixisada markaysa gacansaarka la lahaa oo laga eriyey dalka, laga eriyey Koonfur Galbeedna xoog ku haystay muddo gaaraysa ilaa iyo 8 sannadood, oo lagu magacaabo markaysa Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaxooti ku ah dalka Kenya ayaan soo dhegaystay waraysigiisii. Waraysigiisii horta waxaa ka muuqday fulaynimo iyo waxaa ka muuqatay iyo cataaw iyo calaacal oo aan loo meel dayin. Taasna waxay muujinaysaa markaysa muxuu ahaa in macnaha daciifnimada markaysa heerka uu ka gaaray, macnaha waraysiga uu bixiyey heerka uu ka gaaray, iyadoo aan ognahay markaysa dhibaatooyinka Koonfur Galbeed iyo shacabka Digil aw Mirifle markaysa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu ku hayay muddo 8 sannadood, in uu maanta u hadlo yani waa wax nasiib darro ah waayey, gefna ku ah markaysaa beesha Digil oo Mirifle markaysaa in ay la talin waayeen nin oo argagixiso ah oo dhibaato ogaantay ku sameeyey Koonfur Galbeed iyo shacabkii markaysaa dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed ku sameeyey, oo dadkii markaysaa isku diray oo xoolahoodii gatay oo dhulkoodii gatay oo markaysa khaa'inul waddan ah oo Itoobiyaankii uu keensaday xataa difaaci waaye. 10-ka daqiiqa lagu soo afjaray, madaxa gacmaha saarteen, qoryaha madaxa saarteen, Amxaaradii meesha fadhisay uu keensaday oo isku ilaalinayo oo weli uu ku bixinayo lacagaha qoondooyinka dowlad goboleedyada la siiyo. Cabdicasiis uu ku bixini jiray jaranka eeraboorka haysto oo Magabre la Magabre ninka la dhaho, uu bil kasta uu siini jiray 150,000 oo dollarka Maraykanka uu siini jiray, taasoo lacagtaasoo laga qaaday gobolka Banaadir, canshuurtii gobolka Banaadir laga qaaday oo shacabka loo soo mariyey. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, uu u soo mariyey Cabdicasiis gacantoo ka saaray inuu mashaariic ugu dhiso, uu ku siinaya nin markaysaa oo asaga waxba aan dhaamin oo markaysaa meel uu haystaan aysan jirin oo argagixiso ah markaysaa Ethiopian ah markaysaa jaranka Magabre la dhaho aeroboortka haysto. Yani waa wax markaysaa maanta markaysaa horta nasiib darro ah waa inuu Cabdicasiis markaysaa ninka lagu magacaabo argagixisada ah horta inuu hadlo, waa wax markaysaa horta aan macquul aansan noqon karin waayo. Kow, labo, wuxuu ka dhawaajiyey aniga waxaa ahay oo dhan madaxweynaha sharciga. Intuu madaxweyne sharci ku noqon, madaxweyne sharci ma ahan, waa u dhammaatay. Maxaa waaye warqaddii istiqaalada? Warqaddii istiqaalada waa warqad markasta uu sheegay oo istiqaalo ah oo xoog in looga saxiixay uu sheegay ay xataa jirtay, siduu sheegaya warbixintiisi markasta ku jirtay. Taas markasta haddaan ka jawaabo, horta waxa warqada horta laga saxiixay horta ma jirta, laakiin meesha waa lagu dagaalamay. Waa rajiim oo argagixiso ah oo dhigtay marka isbaarooyin argagixiso dhigtay, argagixisada markasta ku biilayay oo dhowr iyo labaatan sannadoodna markasta ku haysatay rakaato, ku haysatay Baydhabo, ku haysatay oo 24-ka sac markasta ay ka saarayeen cunaqabateyn ay saarayeen, asagana markasta uu meesha ku ilaalinayay oosan waxba uu dhaamin kan argagixisada oo Kismaayo joogo lagu magacaabay Axmed Madoobe oo gacsaarna ula leeyahay. Marka taas markasta waxay tahay, macnaheedu waxay tahay in horta Doctor Xasan Sheekh wuxuu ku qaldamay in horta Lafta Garayn horta inuu sii daayo maba ahaynba, in la sii daayo ma ahayn, laannahu way caddahay, haddaba caddahaba, because markasta in uu cabaado, uu qayliyo, uu cayo, uu aflagaadoodo, uu dhaho markasta xabada gacanta madaxa laga saare, yani waa fulaynimo markasta aabbaheed iyo hooyadeed waaye.
Waay.
Tan labaad.
Su-aal haddaan kaa weydiiyey, afhaye, raalli noqo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, waxaad sheegtay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen argagixisaa ku tilmaantay. Maxaa ku caddayn kartaa Lafta Gareen inuu argagixisan yahay, nin dhan oo state malaayiin ah madaxweyne uu ahaa? Su-aasha labaad aan ku raacsanayo waxay tahay, adiga maadaama nin Hawiya aad tahay, maxaa kaa galay dhulka Mayland? Lafta Gareen hadduu madaxweynimo sheegto iyo hadduusan sheeganin, adigu dhulkaagu Hiiraan buu jiraa, maxaa shaqaad ku leedahay haddii uu madaxweyne ahaado iyo hadduusan ahaanin, iyo haddii dadka reer Mayland ay isburbursadaan iyo haddaysan isburbursanin, iyagaa dhashay, adigu maxaa kaaga shaqo jira?
Labada su-aaladood baan kaaga jawaab, waan lagaaga jawaabaa.
Tan aad dhehaysid marka kow, tan aad dhehaysid marka adiga maxaa kaaga jira? Adiga maxaa kaaga jira? Horta meesha ma taala. Deegaanka deegaankayga waay, waana deganahay Koonfur Galbeed oo waa deganahay, oo markasta rakaato waxaa ku haystay Shariif Sakiin ayaa rakaato ku haystay oo haayay markasta madaxweyne ku-xigeenka markasta beesha Gaaljecel la siiyo diidanaa oo rakaato ku haystay. Xildhibaanaan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, asagaa diidanaa. Lafta Garaynaa yimaaday. Lafta Garayn waa tan hadda rakaatada 8da sano oo lasoo dhaafay markasta, ama 9 sano oo lasoo, ama 7 sano iska dheba iyo bar markasta lasoo dhaafay, horta asagaa rakaato ku haystay. Wixii oo dhan waa burbureen. Markasta qof xoog maanta ku haysanayo horta ma jirto. Haddaad xoog qof ku haysanaysine, dee markasta waqtigaa leedahay, 10 sano ha noqoto, 20 ha noqoto, 50 ha noqoto, 100 ha noqoto, maalin unbaad baxaysaa, sida Cabdicasiis Lafta Garay, ninka argagixisada oo markasta hadda meeshan ku sugan oo markasta qaxootiga ku ah markasta oo haddana meesha kasoo dhaaranaya laanahu very qof baxsad ah, qof baxsad ah markasta oo la eriyey oo dalka laga eriyey oo cararay oo baxsaday markasta oo ummadii dhibaatada uu ku hayay laga badbaadiyey ayaa maanta soo hadlaya. Waa nasiib darro waa markasta taas. Nasiib darradaas waxay usoo hoyatay dadka markasta Koonfur Galbeed degan markasta ayay usoo hoyatay. Labo markasta labo, su-aasha labaad oo ay su-aashay waxay ahayd, maxaa adiga kaa galay markasta? Dadkan waa dadkayga waa Koonfur Galbeed, waa dadkayga. Dadka Digil oo Mirifle waa dadkayga waa.
Waay.
Laanna waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed waa.
Maya, Soomaalinimada markaan xagga iska dhigno, Soomaalidu dadkao dhan way dhasheen, waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil oo Mirifle iyo Danwadaag. Soomaalinimada xagga noo dhig. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle haddaan u xisaabtanno, haddii Koonfur Galbeed ama Maryland adiga oo Hawiye ah ama Gaal Jecel ah oo ma arkayse aad wax ku leedahay, maxaa xildhibaanada deegaan doorashaa lagu soo galay? Maxaa kursigaaga Hiiraan aad uga soo gashay oo kursiga federaalka 275-ta xildhibaan deegaan doorashay ku yimaadeen, maxaad uga soo geli weyday Maryland? Maxaad uga soo gashay? Sug, maxaad uga soo, sug, yacni waxaan rabaa macni wax cadcad. Waxbaan ku leeyahay haddee amba waa dhihi karaa America waa iska leeyahay, af sheegasho lama rabo, laakiin xisaabtan cilmi ku dhisan oo waaqac ah oo qarracaan ku dhisnayn inaan isshaafino. Yacni haddii deegaankan haddaad tahay Gaal Jecel oo Hawiye aad wax ku leedahay, maxaa kursigaaga oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aad uga soo geli weyday Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waa la diiday, horaan kugu sheegay, waa loo diiday beesha Gaaljecel kuraasteedii waa la diiday, rakaataa lagu haystay. Rakaatada Cabdicasiis keliya ma ahan, Shariif Sakiina kasoo bilaabatay, Shariif Sakiina kasoo bilaabatay. Shariif Sakiin timekiisii markasa 15 sano ka hor eedoo malayna, 7 sano Cabdicasiis oo joogay, 7 kalena ninkaasaa fadhiyo meesha fadhiyay, mise sideeduu fadhiyay miya ma aqaano. 8 sano oo ninkaas Shariif Sakiin uu fadhiyey, Shariif Sakiin ninka la dhaho uu fadhiyey, asagaa rakaata ku haystay oo diidanaa oo dhahaya markasa beesha Gaaljecel xildhibaana inta lagama siinaayo. Kow, labo, markasa madaxweynihii markasa madaxweyne ku-xigeenka markasa oo
Laakiin waxaad leedahay ma lagu siinayo, waa qaadanaysaa sida caamka ah. Sida hadda ma arkaysa macnihii gobolka Hiiraan ee markaa ka soo gelayseen la idinma siinine, xaq baad u lahaydeen, waa idinkaa qaatay oo yeeristay, sida Buqca Qable iyo deegaanada aad degtaan doorashada idinkaa qabsaday, idinkaa soo saartay. Marka meel aad leedahay wax lagaama siinayee, adigaa iskeenaya. Marka adu hadda afkaaga adu hadda waxaa ka dhawaajisay afkaaga "waana loo diiday" ayaa dhahday. "Waana loo diiday" macnaheedu waxaa weeye qof ma arkaysa meel uusan lahayn wax weydiistay oo loo diiday, oo waa lagu diidi karaa meelaadan lahayn, waxna waa lagaa siin karaa. Marka yacni "waana loo diiday" haddaad leedahay, macnaheedu soomaan meesha inaadan waxba ku lahayn, ileen meeshaa lahayd laguma diidina, adaa soo xushay. Sida hadda Amiin Jeesow oo kale iyo xildhibaanada lamidka Hiiraan ay ka soo galeen, macnihii iyagoo dhahay deegaankeenni aana laga siiyey ma inaan arkin, laakiin waa iska soo dooranay, meeshaan ka soo baxnay dheheen. Marka deegaanka aad leedahay adaa ka soo baxaaya ee cidna ma weydiinaysid, sooma?
Ma ahan sidaas, ma ahan sida hadda waxu dhigaysid ama aniga hadda aad
Telefoonka wax yar u dhawow, telefoonka wax yar u dhawaado, raalli ah, dad fara badan baa ku dhegaysanaya oo kumanaan ah.
Sida hadda afka igu gelinaysid ama sida wax u dhigaysid Ma ahan.
Maya. Maya, ma doodayno, ma doodayno, kuma gelinin. Raalli, afayeen, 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 codkaaga u dhawow. Kuma gelinin.
Waayo, waa dhowahay.
Kuma gelinin ee waa sida ay tahay. Anigaasi hadda aan kula hadlaayo, gurigaygii wax laygama siinayee, waxbaan ka noqonayaa. Tusaale, xildhibaanada beeshaada, afhayeenka Gaaljecel haddaad tahay ee ka soo galay gobolka Hiiraan, Lama siinine, iyagaa iskeenay, because waa dhulkoodii. Marka marba haddaa ka dhawaajisay sida caqliga uu ogol yahay, waxbaa la iiga diiday haddaad leedahay, yacni meesha iskama lihid, sooma caddaynayso?
Hata hadalkaa dhamaysta marka aniga aan hadlo.
Haye.
Hadalka adiga hadda sida la dhigayso ma ahan, waa nooc kale waaye. Deegaanka Koonfur Galbeed waa deganahay 75%, 55% waa deganahay, laakiin maamulkii rajimyadii isbedbedelaya, labadii madaxweyne hadda ugu dambeysay, kan hadda meesha ka baxay iyo kii kasii horreysay, Shariif Sakiin iyo Cabdicasiis Lafta Garan, labadaba rakaatee meesha ku haysteen. Rakaato wixii ani aan lahaa oo xaqa aan u lahaayee xaqayga i dadsiiyeen oo ay diidanayeenoo rakaatee ku haysteen, laakiin deegaanka deegaankayga waay.
Waay.
Waayo, waa
Laakiin afhayeen, mar haddaa sidaasi leedahay, sug sug, laakiin mar haddaa Afhayeen, macnihi aan kala helno.
laakiin deegaankayga waay.
Mar haddaa leedahay Shariif Xasan iyo Lafta Gareen baan rakaato ku haystay, oo aniga gurigayga haddaan rakaato ku haysta, haddii kale adi maxaa kaa galay baa ku qabanaysa su-aashaasi. Sug, su-aashaas way ku qabanaysaa. Midda labaad, meeshaan waa deganahay wax laguma yeesho. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed, Soomaalida ay ku heshiisay burburkii kadib dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, waxaa ku astaysan u dhashay iyo ku dhashay, u dhashay iyo ku dhashay. Daraaddeed mas-uuliyiin Soomaaliyeed baa u geeriyooday, sida Doctor Cabdalla Derow Isaaq, sida Abukaate Axmed ayaa Baydhaba loogu dilay, oo ka dhigan qofka u dhashay buqda, qofka u dhashay inuu xukumi karo, laakiin qofka ku dhashay ee yimaaday, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahay iyo hadduu Digil aw Mirifle yahay iyo hadduu Danwadaag yahay iyo haddii Hawiyaha kale yahay, in uusan xukumi karin. Marka sidaasi awgeed u dhashay iyo ku dhashay ayaa kala xukmisa. Imaaraadka 9 milyan oo dadaa ku nool, 800,000 bay Imaaraatiga dhaladka yihiin, 8,200,000 waa ajnabi, waa cashuur dhiibayayaal. Xukunkana iyagu ma lahan, xukunka waxaa iskale dadka minority-ga ah ee looga badan yahay Imaaraadka Carabtaas aad aragtay ee caddaa maraya. Marka meeshaan waa ku badanahay ama waa soo degay ama waan deganahay ama waa ku dhashay keliya looma yeesho dhulka. For example, hadda adigu waxaa laga yaabaa Yurub inaad joogtid. Marka aad joogtid waddamadan Yurubta, waxaa weeye communitygaagu uu ka badan karaa tuulada markaasi dadka deganaa ka badan kartaan, laakiin waxaa la xukmiyaa sharciga adduunka, qawaaniin baa lagu kala wadaa. U dhashay iyo ku dhashay, u dhashay baa xukumaya. Tusaale, aniga Switzerland aan ku noolahay, ee deegaan kasta ama community kasta, council kasta, booliiska xataa waxaa ka ah qofkii u dhashay. Booliis deegaan kale ma ka taliyo, mid federaal oo la isku darsaday oo dalka difaacaa jira. Intaasoo dhan waad ogtahay, qawaaniinta caalamkana waxway ku bartay mar haddii qurbaha aa ku nooshahay. Yacni deegaankan waa ku badanahay looma xukumo, xaqna looguma yeesho. Adoo ku badan oo cashuur dhiibe ah ayaa haddana qofka u dhashay kugu xukumaya. Adduunka saasuu u shaqeeya. Marka haddii aad degan tahay, macnaheedu ma ahan waad degi kartaa, waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalidu way dhalatay, macnihi meel walbaa guri ka gadan kartaa, waa ku badan kartaa, waa laakiin yacni haddiiba aad leedahay lahaanshaba aad u leedahay, maxaa Hiiraan markaad ka soo gelaysay aad macnihii xildhibaannimo u weydiisan weyday oo aad uga soo baxday adoona weydiisanin? Maxaa Koonfur Galbeed macnihii aad u weydiisatay lagugu diiday haddaad leedahay? Soo dhow.
Marka hadalka waa ku sugay, marka adiina marka warkayga hadalkayga. Horta ku dhashay iyo ku dhashay iyo waa deganahay macnaha ayaa ka dhawaajisay. Aniga waana deganahay, waana ku dhashay. Ilaa iyo waxaan leeyahay ilaa iyo masaafo, waxaan leeyahay ilaa iyo Buur Hakabaan leeyahay, Buur Hakaba ilaa iyo
Ku dhashay ma ku dhihin, laakiin u dhashay aan ku dhaha, u dhashay baa iskale.
Okay, sorry. U dhashay iyo ku dhashay waa isku mid ama u dhalo ama ku dhalo.
May. Maya. Maya, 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 isku mid maan, afayeen. Adduunkana waa la socotaa. U dhashay iyo ku dhashay waa kala labo. Kan u dhashay asalka isagaa leh.
Wait me a minute.
Tusaale, wadamada Carabta xataa markaad tagtid, kafaalo ayaa lagaa qaadaya adoo ku dhashay. Ninka u dhashay baa xukunka iskale. Taasaan rabnaa, milkiiliyadda u dhashay baa iskale.
Aniga deegaanka waa u dhashay. Waxaan leeyahay ilaa iyo Buura ka soo bilow ilaa iyo maxaan leeyahay Afgooye, iskooska Afgooye aniga iskale. Cid ka talin kartana male. Ciddii ka talisana dulmiya ku talisay. Waa muuriyaan, waa khaa'imiin, waa khaa'inul wadan, waa kasaa, waana lala dagaalamaa. Ciduu doona ha noqoto.
Goormeed yeelatay, goormee soo degtay? Taariikhda noo sheeg.
Waxaan yeeshay taankii 1942-dii waktigii uu joogay marka Sheekh Xasan Barsane oo siidka inuu
Waay. 1942-dii iyo Digil 1942-dii Digil iyo Mirifle way kala weeyihiin.
Ani hadalkaan dhamayo.
Yacni dadka Digil iyo Mirifle ah Nebi Maxamed oo nool bay jireen calayhi salaam. Soo dhow.
Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, aniga waa ku sugaaya, hadalkaan dhameeyo. Markuu siidka uu ku imaanayo oo ku dhahayo af gaal iyo af muslim aad ku hadashid, ninka kuusoo gurmaday ahaa oo kaa xoreeyo, ninka siidka ahaa oo kaa dulqaaday ahaa oo dhahay markasa waryaa markasa waa edab daran tahay, markasa inta ka baxa oo markasa lascaano u diray. Saas waa ogtahay, soo maha? Gobolkaas marka gobolka hadda aad sheegaysid oo aad dhehaysid waa u dhashay iyo waa ka dhashay, aniga waana u dhashay waana ka dhashay, deegaankan anaa iska lahaa, dadka ila deganna markasta waa ogolahay. Laakiin nimankii qaa'imiinta ahaa oo meesha haystay oo Lafta Gareen kow uu ka ahaa oo ninkii kale uu ku xigay markasta Shariif Sakiin uu laba ahaa ayaa markasta annaga xaqayna na dudsiiyey. Xaqana markasta qofka marbaa la dudsiinaa, wixii ka dambeeyana markasta waxaa imaanaya xaqa ayaa imaanayo. Marka timekii xaqa la joogaa. Waa ka cudur daarana markasta maadaama waqti aan hayno hadda aan shaqo weli ku jiro. Timekii oo xaqa ayaa soo dallaacay. Waxaan leeyahay hadalkayga kusoo gabagabaynaa, Cabdicasiis ninka la dhaho Lafta Gareen la dhaho, hadalkii uu ka dhawaajiyo uu dhaho waa kusoo noqona Koonfur Galbeed, waa calaacashaasoo tin ka soo baxday. Waa kusoo laaban kariya, waa kusoo laaban kariya. Waa nin muwaadin waaye, waa nin Soomaaliyeed. Baydhabo tegi kariyaa, Garoobu tegi kariyaa, Kismaayo tegi, meeshuu rabo tegi kariyaa, Baydhabadaasoo tegi kariyaa oo ka talinaya, ka amrinaya, Muqdishuu tegi kariyaa. Waxaas markasaa dee positive waay. Laakiin anoo markasaa maamul ah ama xukun wato ayaan Baydhabo kusoo noqonaya iyo Koonfur Galbeed kusoo noqon, waa calaacashaas oo tin ka soo baxdo. Waa hadduu soo noqdaan ay ka dhaa raxaweynta maxay dhahaan horta aan kaftame, ay ka dhabay ay dhahaan, ay ka dhabaydin baa imaanayso aya insha Allah. Markaa kulla khayr.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Afhayeenka beesha Gaal Jecel buu ahaa, qaaradda Yurub, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuxuu yidhi anaa iska leh ilaa iyo Buurhakaba wixii ka sokeeya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, Xeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.